Ya maxaa ku kalifi kara ayaad isleedihiin dadka intaa la eg oo maanta maxay aheeday wejiyadooda lasoo bandhigay ood arkaysa? Maxaa ku kalifi karaa isleedihiin inay ilmo yaryar ay dembi ka galaan oo maxay aheeday kufsadaan oo waxa munaasibkooda ahayn ay ku sameeyaan? Maxaa ku kalifi karaa isleedihiin?
Labada gabdhood oo ujeedaan waxaa la kala dhahaa Fihiima iyo Farax. Waxaad iga barateen kaftan iyo in, maxaan kuu sheegay, baraha bulshada aan ku kaftano oo aynu kusoo gudbino kaftan, laakiin caawa arrintan aan wadaa waa dhacdo ka xun oo xanuun kulul ood kiiskii Caasho ka xun. Waxaa Ceerigaabo kasoo guuray reer gaadhyahan Naalaye Axmed Cumar Cali ah. Ma raba qabiil inaan ka leexdo, dhinacna inaan uga leexdo ma rabo, oo arrintan qabiil bay soo gashay. Gabdhahaas reerkaas wuxuu Lascaanood uga soo guuray dagaalkii Ceerigaabo markuu ka dhacayay. Reerkaas Lascaanood buu kasoo guuray, Ceerigaabo kasoo guuray, Lascaanood buu soo degay. Gabdhihii waxay isbarteen wiil Mareexaan ah oo qayaad dhashay, Dhulbahanta dhalay. Habeen habeenada ka mid ah, in badan bay wada socdeen, habeen habeenada ka mid ah wuxuu sameeyey, wuxuu labadii garood buu kaxeeyey, wuxuu geeyey meel ka baxsan banaanka magaalada oo xaafadda hadda cusub oo la sameynayay, dhowaan la sameynayay, 2dii sano 3dii sano u dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogana maanta muxuu yahay? Videogan horta markuu kusoo gaara, asxaabtaada la wadaag, share garey, meel dheer gaarsiiya videogan. Waxaana ku share garaysiin qof walba oo dhacdadan ka xanuunsanaya aan ka hadli doono. Asxaabteyda quruxda badan, horta maxay aheeday, waan ka maqnaay shalay ilaa maanta. Maxay aheeday, YouTube-ka waan ka maqnaay. Maanta maxay aheeday, mashquul mashquul aan iska ahay shalay dhamaalo, wax video soomaan gelinin, sooma gelin baraha bulshada. Waxaan arkay, maxay aheeday, hadda markaan maanta fiiriyay baraha bulshada, waxaan arkay fiidiyoya sidaa laskula dhex maraya, gabdho yaryar oo aada iyo aada u da-yar oo la xumeeyey oo maxaa aheeday qalad weyn laga galay oo dhibaato xun loo geystay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Gabdhahaas yaryar adinka waa garanaysiin, dad badan oo idinka mid eh waa laga yaabaa inaad soo daawateen, waa laga yaabaa inaad maxay aheeday meelo kale oo aniga meeshayda meel aan ahayn aad kusoo aragteen. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo aada iyo aada u da-yar. Waa gabar maxay aheeday 16 jir iyo gabar 14 jir oo lagu kufsaday wadanka maxay aheeday ama degmada Laascaanood. Aniga ma kala gargaranayo, maxay aheeday, wadamada aada uma kala aqaano. Marka waxaa kufsaday hal iyo laba iyo saddex, way dhaaftay sheekadan. Waxaa kufsaday oo maxay aheeday sida baraha bulshada taala ama dadka baraha bulshada isticmaala ay muujinayaan 30 qof oo rag eh. Labada gabdhood gabar ka mid eh way maxay aheeday weli koomay ku jirtaa, gabadha kaleetana way waalatay oo maryahay dhigta. Dhibaatada loo geystay awgeed ayay waalatay. Dhibaatada loo geystay wax ereyada ay ku hadaaqaysa waxaa ka mid eh: "War maad ii kala hartaan? Soo walaalahay ma tihiin? Miyaad Soomaali ahayn? Allahu akbar, miyaad Soomaali ahayn? Maxaa Soomaalinimadii miyaad ilowdeen? Maxaa idinku dhacay? Miyaan gabar walaashiin ahayn? Miyay gabar inla dhalanin? Miyaay hooyo in dhalin? Yaa miyaay hooyo in dhalin?" Ayaa ku hadaaqaysaa gabadha yarta ah oo dhibaatada laga galay. Sorry, aada iyo aadaan ugu xumahay. Sorry, aada iyo aad ayaan ugu xumahay gabdhaha yaryar dhibaatada soo gaartay. Soomaali haddaan nahay annaga, maalinba maalintii kasii dambeysa maxay aheeday owshiina waa sii halaabaysaa. Maalinba maalinta kasii dambeysa dhibaato aad iyo aad u fool xumo badan ayaan sii dhexgalaynaa. Goormaan ka baxaynaa dhibaatadan? Goormaan dhibkaan ka baxaynaa, guys? Bal xishoodkii muu tagay? Xishoodka xaguu ka baxay? Xishoodkii wuu dhintay, Soomaalinimadii way dhimatay. Bal 30 nin oo laba gabdhood oo yar yar maxay xadgudub ku sameynaya, bal ka waran, bal ka waran dhibaatada intay gaarsiisan tahay iyo xanuunkay leedahay. Hooyo kastaa dareemi karta ama gabar walba oo soomaalinimada dareemaysa ayaa dareemi karta dhacdada xanuunkeeda. Wallaahi bilaahi, aad iyo aadaan ugu xumahay. Horta Aad iyo aad ayaan ugu xumahay dhacdada ayada ah. Ilaahayna maxaan ka baryay gabar dambe oo Soomaaliyeed dhibaatada noocaas Ilaahay kuma keeno. Ya war u kaca dadkiina social mediaha isticmaalaya, ha loo kaca gabadhaa, ha loo kaca gabdhaha yaryar oo maxay ahayda qaladka laga galay oo dembiga laga galay oo waxay u qalmin lagu sameeyey. Ha loo kaca, ha loo kaca, ha loo gurmado oo ha laga hadlo siday cadaalad ku heli lahaayeen, oo raggaas in lasoo qabto waxay mudan u leeyihiin ha la marsiiyo. Guys, ha la marsiiyo waddada ay leeyihiin, ha la marsiiyo. Ilmaha yaryar oo dembiga laga galay oo dhibaato loo geystay oo maxay aheeday midna maanta kooma ay ku jirto, midna maxay aheeday maanta ay ku hadaaqayso dhibaatadii loo geystay oo jirkeeda ku dhacday, oo maxay aheeday wixii ayada jirkeeda ku dhacay maanta ay ku xadaaqaysa, hooyadii dhashay ayaa dareemi karta, annagaana la dareemayna. Sorry, wallaahi waan ka xumahay. Dad badan oo adinka in ka mida waxaa laga yaabaa inaad raggaas difaaci doontiin, waxaa laga yaabaa inaad qabiil ku difaacaysiin. Soomaali qabiil ma iska dayn kartiin miyaa? Soomaali qabiil iskama dayni karayso. Soomaali qabiil wuu qurmiyey, qabiil meeshaasuu ka riday. Maanta adeecad kasta oo maxaa yeelay waddanka Soomaaliya ku taalo waxaa lasoo saaray 30 nin ayaa gabdho yaryar kufsaday oo Ingiliish lagu soo qoray oo dadka ajaanibta ay maxay akhrisanayeen. Bal ceebta iyo fadeexada iyo dhibaatada intay dhan tahay ee nagu dhacayso. Naga daaya, please, naga daaya waxaad nagu samaynaysaan, naga daaya guys, oo maalin walba meeshaas aad noo soo dhigaysaan, naga daaya. Gabdhaha yaryar oo qaladka laga galaayo maalin walba naga daaya guys. Wallaahi uma dulqaadan karayna. Hooyo kasta ayaa dareemi karta, hooyo kasta ayaa dareemi karta dhibtaan, hooyo kasta ayaa dareemi karta oo codkeeda meel dheer gaaraya. Yay ka fariisanin arrintan, ha ka soo hadasho. Wallaahi waa arrin laga xanuunsada, waa arrin laga xanuunsada, waa arrin laga ooyo, waa arrin laga dhidhiyo, ya waa arrin laga dhiidhiyo. Gabar kasta oo Soomaaliyeed maalinba maalinta kasii dambeysa hadday dhibaato la kulmaysa, ka waran? Maalinba maalinta kasii dambeysa tu baraha bulshada ku oyso oo maxay ahayd waddamada gaalada oon joogna ka cabanaysa oo cabashadeeda bannaanka ay taalla, tii waddanka joogtayna dhibtaas ay la kulmaysa, xaggeen ku oynaa? Xaggeen ku cabaadnaa? Yaa Rasuulullaahi Maxamed, yaa Rabbi, maxaa dhibta annaga maynala dhalatay? Annaga dumar haddaan nahay dhibaatada maynala dhalatay? Annaga maa dhalnay dhibaatada? Yaa Rasuulullaahi Maxamed, yaa Rabbi. Guys, usoo wada duceeya gabdhaha yaryar, usoo wada duceeyo dembiga laga galay. Waxaadna mar walba waxaad maxay ahayd Ilaahay ka baridaan inay dhib noocaas oo kaleeta adna ay kula kulmin, qof walaalkana ay ku dhicin. Mar walba maxay ahayd waxba waxa kasii daran ayaa meeshaa noo soo dhexgelaya. Maxaan sameynaa? Wax aan samaynayna walaalayaalow noo sheega. Waxa aan samaynayna, afkiyaa juuqda gabee, waxaan samaynayna noo sheega. Waayo wax alla wax adduun waxaan samayna ma garanayna annaga. Xishoodkii wuu dhintay, diintii layskuma xurmeynaya. Maxay ahayd yaa Allah, bal 30-kaa nin ama 20 nin ama 25 nin oo maxay ahayd laba gabdhood oo walaalahooda dembi ka gelaya, hal nin oo damiirkiisa u shaqeeya ma laga waay? Yaa Rabbi, hal gabar oo gabar la dhalatay oo walaalnimada xanuunkeeda dare ama Soomaalinimada ama gabarnimada waxay tahay dareemaya ma laga waayo dadka? Sorry, wallaahi aad iyo aadaan u qiraysanay maanta, aad iyo aad ayaan xanuun u dareemayaa qalbiyan iyo nafsiyanba, wallaahi billaah. Way adi iska soo qaad, gabaraad tahay, adi iska soo qaad. Bal nolosha noocaas ama dhibaatada noocaas haddaad la kulanto, bal adi iska soo qaad, bal adi iska soo qaad. Dad badan oo maxay ahayd si fiican uga hadlayaan in la arko waa laga yaabaa, oo dadkaas xaquuqdooda u hadla, labadaa gabdhood xaquuqdooda u hadla, oo gabdhaha Soomaaliyeed xaquuqda maxayda dembiga laga gelayana dad u dooda in laga hadlo, in la arko waa laga yaabaa. Ilaahay waxba kuma dhama. Ama dowlad xaquuqda maxay gabdhaha Soomaaliyeed u doodeysa inuu Ilaahay noo keeno waa laga yaabaa. Wallaahi aad iyo aad aan ugu xumahay, aad iyo aad ayaan ugu xumahay.
Qof walba oo codkiisa uu meel dheer gaarayana ha ka soo hadlo arrintan, ha ka soo hadlo. Arrin in laga fadhiisto u baahan maha, arrin in laga aamuso u baahan ma aha. Qof walba oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro arrin uu ka aamusi kara ma aha. Yaa wallahi hadalkii iga dhamaado, hadalkii wuu iga dhammaaday. Gabdhihii Soomaaliyeed maalinba maalintii kasii dambeysa annaga waan sii baktinaynaa, waan sii dhimanaynaa. Yaa xaquuq ma lihin miya? Aaw xaquuqdeeni? Aawga hooyanimadii? Aawe? Aaw walaalnimadii? Aaw Soomaalinimadii? Nolosha noocaana wax ka hadla Allah keeno. Allah subxaana qaadir ayaan ka baryaynaa inay dhibtaan oo kaleeto ah maxay ahayd ay naga dhamaato, ay naga daba jiranta. Taas Allah subxaana qaadir ayaa noo keeni kara nasri, laakiin nasri maanta uma jeedno iyo naxariis waddankeena kasoo socoto. Hadday maanta waxaas iyo wax kasii xun ay dhacayaan oo ilmo yaroo 8 jiryaal ee la kabsanaya. Ya maxaa ku kalifi kara ayaad isleedihiin dadka intaa la eg oo maanta maxay aheeday wejiyadooda lasoo bandhigay ood arkaysa? Maxaa ku kalifi karaa isleedihiin in ilmo yaryar ay dembi ka galaan oo maxay aheeday kufsadaan oo waxa munaasibkooda ahayn ay ku sameeyaan? Maxaa ku kalifi karaa isleedihiin? Ma xishoodkiyaa dhintay? Ma caafimaadkiyaa dhintay? Ma caafimaadkiyaa guuray? Guys, maxaa qaldan? Ee hal qofaa gabar kubsaday iyo laba qofaa gabar kubsaday iyo aabbaa ilmihiisa gabdhihiisa kubsaday waa maqlaynay oo maxaa yeelay maalin walba usoo taagnaynay. Hadda ceebtaan taagana maxaa magaceed ceebta maanta u taaganahay waxaa waaye maxay ahayd 30 qofaa laba gabdhood oo yaryar kubsanayaa maanta u taaganahay. Heedha wax kalena ma noo soo socdaan miya? Faaxisho kale way soo socotaa miya? Ya gabar awowgeed kubsaday, gabar maxay ahayd nin ilmihiisa kufsaday oo gabdhihiisa kufsaday oo ilmo ka dhalay, daraadaan usoo taagnayno on daawanayna. Damiirkii Soomaalinimo wuu dhintay, khalaas. Xishoodkii Soomaalinimo wuu dhintay, damiirkii wuu dhintay, maxay ahayd xushmadii gabdhaha in la xushmeeyo la rabay way dhinteen, walaalnimadii way dhimatay. Qabiil isku difaaci ma ahana, wax kala soo haray ma jirta iyo in qabiil loo isku difaaca way dhimatay. Soomaali way ba'day oy hoogtay. Soomaaliya in rajo leedahaa moodayay, laakiin way ba'day oy hoogtay. Maalinba maalinta kasii daran ayay taagan tahay, maalinba maalinta kasii foosha xun ayay taagan tahay. Ya maalinba maalinta kasii foosha xun ayaa maanta taagannahay. Maxaa waysaan? Maxaa waysaan? Run miyaa waxaan run miyaa guys? Mise anaa riyoonayo? Kaale, ma riyoonaya mise waa run waxaan? Maxaa qaldan? Xishoodkii intuu ka baxay? Xishoodkii bal commentiga igu soo sheeg walaalayaalo, xishoodkii meeshuu ka baxay waa loo raadinaa, xishoodka meeshuu ka baxay. Bal Soomaali meesha u dambaysa aan aragna, waa wada sugaynaa Soomaali meesha u dambaysa. Hadday maanta 30 nin ay isku raacayaan inay dhibaato maxay ahayd wax qalad iyo maxay ahayd ilmo yaryar inay dhibaato dembi laga gala, hadday 30 qof isku raacayaan, bal Soomaali meesha u dambaysa aan aragna. Ya Soomaaliya meesha u dambaysa aan aragna. Ya bal aan aragna Soomaaliya meesha u dambaysa aan aragna, iyo meesha ay maxay ahayd ay ku dambaysa, iyo meesha gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dambeeyaan aan aragna. Maanta haddii maanta ay 30 qof ay waxaa samaysay, berrina haddii intaad meesha joogto Soomaaliya joogto dhanaan samaynayso. War ilmihiina yaryar ilaashada, waxaan waa ilmo yaryar waaye. War gabdhaha hala ilaashada, hooyooyinka waddanka joogaan la hadlayaa. Ilmihiina yaryar ilaashada, wax Ilaahay ilaaliyaa ilaashane. Ya gabdhihiina yaryar inaad bal ilaalin kartaan isku daya. Gabaraan maandhaweta daawanaya kama soo hadlin, janisaan u waay videoga asaga inaan kasoo hadlo.
Gabar yar oo dhahaysa laba gabdhood oo yaryar oo 8 jiryaal eh ayaa maxay eeday aan banaanka u dirsadoon shaqo u dirsaday, gabdhihii yaryaraana maxay eeday waa liiga soo kufsaday oo cadaaladaan u taaganay dhahaysa, cadaaladna ma helayna annaga Soomaali haddaanay. Maanta kaamiradeeda waxbaa ka qaldan, sorry, igu qaata. Ayada isdaminaysa, subxaan Allah, ayadan wada hadalka ayay isdaminaysaa. Wallaahi ma garan karayo xaaladaasna iyo ciladaas meesha ka socoto. Gabdho yaryar oo ay leedahay 8 jir waaye oo shaqaan u dirsaday iyo biilaan u dirsaday. Horta gaajada way taalaa waddanka, waa isla wada ognahay, laakiin ilmaha yaryar oo maxay ahayd qaangaarka aan ahayn oo iska horumarinaysaan iska daaya. Bal hadda gabdhaha yaryar, gabadha roon ayaa nin soo wacaa la dhahay, nimanka nin ka mid ayaa soo wacay, ii kaalay oo ku dhahay, ii kaale. Markuu ku dhahay maxay ahayd, waa isku aamini waysay. Waxay dhahday walaashayaan wadanaha, walaasheeda saas ku wadata. Dhibaatada waxay iskula dhacday labadaa gabdhood, Fahiime iyo Farax. Fahiime iyo Farax, Ilaahay waxaan ka baryay dhibtiina inuu dheef Alle inkugu bedela, ya Ilaahayna qalbigiina in qawajiyo, Ilaahayna caafimaad sareeca in soo dejiyaan Ilaahay inkaga baryaa. Ya kuwa dembiga inka galay oo dhibaatada intaas la eg in geystayna, Ilaahay gacanta dowladda iyo gacan wax ka qabanaysa Allah kusoo qabto. Ya gacanta dowladda iyo gacantii wax ka qaban lahayd Ilaahay ha kusoo qabto. Adinkana inaad cadaalad heshiina Ilaahay ka baryaa, inaad cadaalad heshiin aan Ilaahay inkaga baryaa. Kaas usoo duceeya gabdhaha yaryarka eh iyo hooyo kasta oo dhibaataysan iyo hooyadii dhashay inuu Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo, qalbigeeda u qaboojiyo, Ilaahay qalbigeeda biyo qabo ugu shubo, oo Ilaahay cadaaladda maxay aheeday ay Ilaahay uu maxay aheeday meel fudud Alla ka siiyo. Usoo wada duceeyo. Subxaan Allah, commentiga kasoo wada dhiga. Iyo Ilaahay maxay aheeday caafimaad in uu gabdhahaas yaryar qalbigooda Ilaahay u qaboojiyo oo cadaalad helaan. Cadaalad waddankeena kama jirto. Cadaalad ha helaanaan maalin walba taaganahay, laakiin cadaalad kama jirto. Cadaalad wax la dhahaa kama jirto. Xadgudubka intaa la eg ay 30 qof geysanayaan maba dhaceenba haddii cadaalad ka jirto, oy ogyihiin inaa cadaalad lagu fulinayo, maba dhaceenba. Qaladka intaa la eg maba geysteenba dadkan haddii uu maxay aheeday in cadaalad dadkan lagu fulinayo oo dembigay galeen laga jaasinayo ay ogyihiin. Maxay aheeday maa inta waxba ma sameeyaan, waxbana ma dhici lahayn, waan la kala baqi lahaa. Gabdhaha yaryare la ixtiraami lahaa, hooyooyinka la ixtiraami lahaa, qof walba oo maxay dhibaataysanaan la garab istaagi lahaa haddii maanta cadaalad oo waddankeena ka jira. Ya Soomaaliya haddii cadaalad ka jirto, dhibaatada intaa la eg kama dhacdeen. Aan runta isu sheegno. Meeshaan waxaan in soo gelin doonaa qaybtan Soomaali waxay ka tiri Fahiime iyo Farax, waxay Soomaali ka tiri. Waxaan ani ka hadlaya wax been eh ma ah, waa wax mubaawax eh oo run eh oo maxay ahayd dhacdo oo run oo dhacday waay. Wixii Soomaali ka dhahday ayaa halkaa insoo saaraya. Daawasho wacan. Ya videogana meel dheer noo gaarsiiyo, qof walba uu quseeya videogan oo ka dhiidhin kara oo gabdhaha dhiigooda u shubi kara ha lagu sheergareeyo.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan bisayn naaskii uu jaqaye.
Labada gabdhood oo ujeedaan waxaa la kala dhahaa Fihiime iyo Farax. Waxaad iga barateen kaftan iyo in maxaan kuu sheegay baraha bulshada aan ku kaftano oo aynu kusoo gudbino kaftan, laakiin caawa arrintan aan wadaa waa dhacdo ka xun oo xanuun kulul ood kiiskii Caasho ka xun. Waxaa Ceerigaabo kasoo guuray reer ugaadhyahan Naalaye Axmed Cumar Cali ah. Ma raba qabiil inaan ka leexdo, dhinacna inaan uga leexdo ma rabo, oo arrintan qabiil bay soo gashay. Gabdhahaas reerkaas wuxuu Lascaanood uga soo guuray dagaalkii Ceergaabo markuu ka dhacayay. Reerkaas Lascaanood buu kasoo guuray, Ceergaabo kasoo guuray, Lascaanood buu soo degay. Gabdhihii waxaas barteen wiil Mareexaan ah oo qayaad dhashay, Dhulbahanta dhalay. Habeen habeenada ka mid a in badan bay wada socdeen.
Habeen habeenada ka mid ah wuxuu sameeyey, wuxuu labadii gabdhood buu kaxeeyey, wuxuu geeyey meel ka baxsan bannaanka magaalada oo xaafadda hadda cusub oo la sameynayay, dhowaan la sameynayay, 2dii sano 3dii sano u dambeysay la sameynayay, oo Dhuyo Laascaanood la dhaho geeyey. Ma raba inaan qabiil ka aamuso ama qabiil aan ka leexdo, ma rabo. Waxaan rabaa say tahay inaan uga hadla arrintaas, waana dhacdo fool xun. Kiiska Caaisha 19-ka aad ogeedeen dhacay, kiiskana ka xun kana fool xun. Dil dee dil waxba ma dhaamo. Qofka islaamka waa la dilaayo, waa laga tagaa, laakiin kan dil waxba ma dhaamo. Inay dhintaan baan u roobanayd labada gabdhood waxa maanta iyo silacay ku jiraan. Waxba yaan hadal idinku daaline. Labadii gabdhood meeshii baa la geeyey. Ninkii koox ciyaal weeraa buu wacday, kooxdii baa u timid, kooxdiina koox kale ay wacatay. Waxaa kufsaday gabdhahaas 16 nin oo qayaad ah, Khayr Cabdi ah, aniga abtiyaasha wey. Dulmiga Ilaahay baa neceb, dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa neceb. Maahan haddaan ka hadlo inaan qabiil ataagayo, inaan hadda ka leexiyo waan heli karaa foostaasoo dhaho oo qabiil kale ku riixo, laakiin kama leexinayo abtiyaasha dulmiga ay galeen. Dad goba weeye, lagu yaqaan dhaqan wanaagsan. Waan ogahay inay soo qabteen, hadda ay dad badan xidhan yihiin, waan la socdaa, ay maxkamaddii saari doonaan gabdhahaana xaqoodii loo raadin doonay, xuquuqdoodii. Waxbayaan hadalkeeda ku daalan. 16 nin waa qayaad, saddex waa Jaamac Siyaad, saddexna waa Bahar Same. Maxaad ii haysaa? Waxaa ii haysaa 22. Mid waa Ugaadhyahan, midna waa Wacaysaadan, waa 25. Ilaa hadda kuwaa soo baxaya. Markii la xidhay qofba qof buu sii sheegay, hebel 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 baa ku jira, hebel baa ku jira. Dhalinyaro waa dareemi kartaa. Haddaba arrinta kale murugada leh ee naxdinta leh, gabadh baa waxay booqatay dhakhtarkii weynaa ku booqatay labadii gabdhood. Ilaahay horta waxaan faatixada igu martaan in Ilaahay labada gabdhood caafiyo, xuskoodiina u soo celiyay. Gabadh ka mid ah waalatay labada gabdhood. Horta hal mar faatixada aynu u marno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Gabadha dhakhtarka weyn ku booqatay cusbitaalka Lascaanood weyn bay yaalaan haddeer aan kala aan hadda idinla hadlayo, cusbitaalka weyn bay yaalaan. Gabadh baa ku booqatay labadii gabdhood. Gabadh kooma ku jirtaa, gabadhna way waalatay. Gabadha koomada ku jirta marka ka imaado, hadalka naxdinta leh ee aan aad iyo aad ilaa hadda, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbigay ka bixila ee ilaa hadda garaadkayga ku wareegaya, waxaa idiin sheegaya, gabadha koomada ku jirta marka laga yimaado, gabadhii kale waa waalatay, toos bay u waalatay, maryahay dhigatay, waa la qaqabtay, waa la xiray, cisbitaalkii ku jirtaa, dhaqdaawa u socota. Gabadhaas waxay ku waalatay hadalladii ku hadaaqayso waxaa ka mid ah: "In adeerow ii kala hadha, in adeerow ii kala hadha, in adeerow miyaan adeertiin ahayn, in adeerow ii kala hadha, in adeerow ii kala hadha." Wallaahi bilaahi, gabadh baa kusoo booqatay cusbitaalka oo ii sheegtay, wallaahi 2 saacadood baa calooshii ii horeysay, indhahaygan ilma ka socotay. Gabadhaas waxay leedahay: "In adeero ii kala hadha, miyaanan in adeertii ahayn? War miyaanan dhiiggiina ahayn? War in adeero ii kala hadha." Bar kelmadaas qiimeeya, Ilahay baa idinku dhaarshay, maskaxdiina geliya. War difto la yahay wiilasha xunka ee gabadhaas u galay magtoodina ha laga qaado, kii soo mishmay iyo intii meesha gashayna ha la dilo, tiirka ha loo wada geeyo labada gabdhood. Waxba yaa reer Laascaanood oo la huursan wax in dil inta la sameeyo qof madax laga tugto damac baad ogeedeen in la huurinayay. Haddii arrintaas maanta laga aamuso, wiilasha yara dhayl dhayl lagu sii daayo, wallaahi bilaahi tallaahi kuwa ka falxun baa dhacaya. Dhulbaanta isku rogmanaya, Ugaaryahan baa weerar soo qaadaya, Jaamaca Siyaadi Ugaaryahan ka dhex dhalanaysaa, Qayaadi Ugaaryahan baa ka dhex dhalanaysaa, Bahar Sameeyo Jaamac Ugaaryahan baa ka dhex dhalanaysaa, Axmed Ducays Aadan waxaa ka dhex dhalanaysaa Ugaaryahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, tan waa tii Dhulbaanta isku marin lahaa.
Laba gabdhood baa la kufsaday. 24 nin baa waxay kufsadeen Laba gabdhood. Soomaalidii ceebta saaraysaa, ceebta waxay saaraysaa gabdhihii la kufsaday baa ceebta la saaraya. Qariya, aabbaheed wuxuu leeyahay naga astura. Aabbaheed xitaa waa dhaqanka Soomaaliga dulliga. Aabbaheed wuxuu ku leeyahay naga astura, iga guurso. Kuwii ka soo jeeday magaalada waxay aaminsan yihiin haddii ay ka hadlaan kiiska gabdhaha masaakiinta in la odhanayo magaaladaas ceeb u tahay camal. Waxyaabaha dhaqanka Soomaalidu ay galeen, waxay aaminsan yihiin xitaa kuwii magaalada ka soo jeeda public figure-ada ahaa inay magaaladaas ay u tahay yacni ceeb haddii laga hadlo. Bal ka warrama heerka la marayo. Gabdho ka yimi Ceerigaabo oo iskuul u yimi oo raba inay imtixaan galaan baa 24 nin iyo wax ka badanba kufsadeen oo liyo toorey la dhaceen oo isbitaalka la dhigay. Hal shakhsi oo ka hadlaya miyaa aragteen? Hal shakhsi oo soo istaago ka hadlaya naagihii feministiga sheegan jira miyaa aragteen? Nimcaan baa futadiisa halkaa la maray, Nimcaan baa xaaray, Nimcaan baa annaga Nimcaan ka wasnaa. Maxaa naga galay Nimcaan annaga? Maxaa annaga Nimcaan naga galay? Marka gabdho masaakiinaa la kufsaday, caalamka dhan baa la iskufsadaa. Waddankan ku noolahay ayaa kufsigu ka dhacaa. Ceeb maaha, waa in loo hadlaa oo nimankaas at least xabsiga xabsidaayin lagu xukumaa. Xabsidaayin waa in lagu xukumaa. Waa in meesha ay joogaan dowladda Khaatumo ay ku qabataa at least ama la dilaabade. Dadkan horta dad waalid dhalay ma jiraan miya? Aniga waa ka naxay gabadh curadayda, waa gabadh wey. Waxaa maanta iga qaysinaya ilmaha ugu horreeya aan dhalay waa gabadh wey. Imagine gabadheeda la kufsaday, see dareemi lahaa? See dareemi lahaa? Dee naxdin baan dareemi lahaa, waa nixi lahaa, waa ka nixi lahaa. Maskaxiyan baan waxa weye stress iyo waali ku dhici lahay. Haye, dad baa gabdhooda la kufsaday, muudkaa lagu wada jira. Hoda Amuun baa halkaa martay, kuwa cala arkayay ka soo jeeda Laascaanood. Hoda Amuunay qac baa nagaga siisay. Mid kale halkan qolba furtay, waraysi baan qaadaya. Mid kale halkan qol soo furtay, haye, meeg baan qaadanaya. Mid maxaa meeg u qaadanaysaa? Maad gabdhaha u hadashaan yaryarka? Maxaa idinku dhacday? Mise waxa u haystaan in yani la oranaya magaaladii baa kufsi ka dhacay? Gabdhahani xuquuq bay leeyihiin, waxay leeyihiin sharci. Ceeb waxaa laa ma jirto. Dambiilayaasha in la dilo, madaxa laga toogto ama xabsidaayan lagu xukumo waan u baahanahay. Waxaan la hadlayaa naagaha feministiga. Marka naagaha feministiga oo marka nin naag xumeeyey soo carara, Soomaalida moogta feministigooda waa laba nooc moogta. Gabadho badanoo maaragtay qaylqayliyo feminist baana keliya waxay soo baxaan laba waqti. Waqtiga naag markay is soo qaawiso lagu dhaho is astur bay soo baxaano, xorriyatul qowlka, xorriyatul qowlka, iyadoo wejigu intaa leegaya ama dabeer ciyaya, xorriyatul qowlka, xorriyatul qowlka oranaysaa. Marka labaad soo baxda mataqaana waa marka naag miidhe soo fadhiisato oydo bay soo baxaysaa. Hee, waxaa weye nin Soomaaliya nin xun weeye, nin Soomaaliya nin xun weeye, nin Soomaaliya nin xun weeye, ninka Soomaaliya nin xun maxaa waxaasoo miran baa nugu jira. Maa ka hadashaan maanta? Maanta maa
Asxaabta videogaada intaas soo gaartay, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Meel dheer gaarsiiyo videogan, meel dheer, meel dheer hala gaarsiiyo, hala share gareeyo, hawada hala geliyo. Marka intaan hadaa soo gaartay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan bisayn naaskii huu jaqaye.